Madaxweyne Xasan Sheekh xalay waxa uu ku hoyday magaalada Laascaanood. Kumanaan ka mid ah shacabka caasimadda Waqooyi Bari ayaa shalay soo dhoweeyey wafuudda dowladda federaalka ah, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladaha dariska. Saakay waxaa Laascaanood tegay safiirada Sacuudiga, Suudaan iyo Turkiga iyo wafuud kale oo ka socota dowladda Kenya. Shalayna waxaa tegey wafdi heer wasiir ah oo ka socday dowladda Jabuuti. Tani waa fariin weyn. Halkan waa maamulka Waqooyi Bari, qayb ka mid ah dhulkii Soomaaliya ee uu Ingiriisku gumaysan jiray oo haatan u taagan ilaalinta midnimada Soomaaliya. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo qayb ka mid ah gobolka Togdheer ayaa dhowaan sheegay inay aqoonsi ka heleen qaranka adduunka ugu qeyra mas-uulsan ee Israa'il, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee degan Geeska Afrika ayaa si weyn u diiday faragelinta Israa'il ee gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Midowga Afrika, Midowga Yurub, Jaamacadda Carabta, dowladaha UK, China iyo Turkiga ayaa iyaguna dhammaan ka soo horjeestay fowdada Israa'il ay ula bareertay qayb ka mid ah Soomaaliya, iyadoo dhinaca kale adduunku weli la tacaalayo dhibaatada iyo xasuuqa Israa'il ka wado dhulka reer Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta dhammaystiraya dhismaha maamulka midnimada Soomaaliya u taagan ee Waqooyi Bari, taasoo indhaha ka ridaysa cid walba oo damacsanayd in dalka Soomaaliya la kala jaro. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka ayaa la filayaa inay dhowaan fariisimo cusub ku yeeshaan gobollada Sool, Togdheer iyo Sanaag si loo ilaaliyo midnimada dalka. Tillaabada Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhammaystirka maamulka Waqooyi Bari waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo ay maamulkani si buuxda u diidan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo dadka deegaankaasi degan ku heyb ah, taasoo meesha ka saaraysa sheekooyinkii siyaasadda qabiilka ee Soomaaliya, kuna baraysa qayb cusub oo la yidhaahdo yaa isku dan ah, maxaase dalka u dan ah. Mashruuca maamul samaynta gobolka Awdal ayaa isna la filayaa in dhowaan la bilaabo, iyadoo dadka gobolka Awdal degan ay dalbanayaan in loo madax banneeyo inay ismaamulaan, sidoo kalena aanay doonayn in Soomaaliya la kala jaro. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxay samaynaysaa kobac dhaqaale, mid amni iyo mid siyaasadeed. Madaxda kale ee halkaasi joogta maanta waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad, wasiirre heer federaal ah iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Shaqada maanta ka socota magaalada Laascaanood iyo joogista Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu daray go'aankii dhowaan laga gaaray faragelinta Imaaraadka ee arrimaha Soomaaliya waxay sawir buuxa siinayaan cid walba oo dibadda ah oo ku jahwareersanayd jihada Soomaaliya. Dadku hadda waxay doonayaan midnimo. Cid walba oo ajanabi ah oo Soomaaliya dan ka leh waxay haatan aqbalaysaa inay la macaamisho dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa kaloo ay fariintani tahay Soomaalidu waa soo jeedaa ummad ahaan. Imaaraadka Carabta ayaa qalabkoodii militari kala baxay magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah maamulka Puntland, iyadoo safiirkooduna uu ka baxay dalka, inkastoo aanay dowladda federaalka ah iyadoo eryin safiirka Imaaraadka. Dhowaan ayaa sidoo kale la filayaa inay qaybo dalka ka mid ah ka baxaan. Dowlado waaweyn oo caalami ah ayaa Imaaraadka ku cadaadinaya inay u hoggaansamaan sharciga caalamiga ah oo ay joojiyaan faragelinta Soomaaliya una hoggaansamaan go'aanka dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh hawsha Laascaanood kadib waxaa laga sugayaa inuu isugu yeero siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladdiisa oo qaar ay Imaaraadka u shaqeeyaan, uuna abuuro jawi lagu midayn karo aragtida dalka, laguna ilaalin karo midnimada, loogana heshiin karo doorashada, walow aan la ogeyn waxa ay midnimada ka galaan siyaasiyiin aan la xishoonin inay dal shisheeye u shaqeeyaan. Maxay kula tahay adiga?